وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. Suuratu Lmutafifiin. Darsigeennu galabta, Allaha weyn ee waaxidka hadduu idmo, wuxuu ka bilaaban doonaa Suuratu Lmutafifiin. Suuratu Lmutafifiin, walilaahi alxamdu, juzcama waa socday, Mutafifiin baynu maraynaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa miisaanka xasanaadka inuu inoo saaro, naguna anfaco aniga akhrinaya iyo cidda dhegaysanaysaba. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Suurat Lmutafifiin, mufasiriintu way isku khilaafeen suuraddatan ma suurad makiye ahba, oo suuradihii Qur'aanku suubanuhu intuu joogay Maka ku soo degayba, mise suuraddu waa suurad madaniye ah oo suubanuhu intuu joogay magaalada Madiina Qur-aankii soo degay weeye. Waynu soo kala sheegnay maalin dhoweyd Qur-aanka inta makiga ah, inta madaniga ah. Waxaynu soo sheegnay inta makiga ah ee muwaafaqa la isku yahay. Waxaynu soo sheegnay inta madaniga ah ee muwaafaqa la isku yahay. Waxaynu soo sheegnay inta mukhtalifka ah. Intaas duruusta horaan ku sheegnay, waxba ku noqon maayo. Laakiin iminka halka waxaynu tilmaamaynaa suuraddan aynu dul joogno. Mufasiriintu, kutubu tafaasiir, ragga culimada ah ee Qur-aanka Ilaahay u fudeydiyee kala dhigdhigay, qaar waxay leeyihiin suuradda tani, sida Cabdullaahi bin Mascuud oo saxaabadii Rasuulka ka mida iyo Daxaak ninka la yidhaahda iyo, waxay leeyihiin suuraddani waa makiya, makiya weeye suuradda tan, sidaasay ku tageen iyagu. Bacdu lmufasiriin waxay leeyihiin suuradda tan waa makiya inteeda hore, inteeda dambena waa madaniya, oo waxa weeye Qur-aanka madaniga ah sidiisay u hadlaysaa inta dambe. Bacdu lmufasiriin waxay leeyihiin gebigeeduba suuradda tani waa madaniya, oo waa Qur-aankii Madiine ku soo degay, maba aha Qur-aankii Maka ku soo degay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin, Cabdullahi bn Cabaas oo kale ka mida ragga qaba in suuraddani ay tahay madaniya oo Qur-aankii Madiine ku soo degay uu ka mid yahay, ay ka mid tahay. Cabdullahi bn Cabaas iyo Alxasan Albasri iyo Sudayi iyo rag caynkaasaa qaba, oo waxayna u doorteen xadiis bay deliishadeen. Alimaam Ibnu Maajah uu soo saaray, riwaayaad kala duwan lebay deliishadeen. Xadiidkaasi Cabdullahi bn Cabaas baa warinayo, wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Cabaas: lamaa qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam, Rasuulku markuu magaaladii Madiine soo galay, kaanuu min akhbathi annaasi kayla. Reer Madiina waxay ahaayeen, Ilaahay dadka u abuurtay dunida ku nool, dadka ugu bacmushtarka iyo wax la galaameeyo oo la miiso dadka ugu xun bay ahaayeen buu leeyahy. Si xun oo baaba ah bay dadka wax uga iibin jireen, iyaguna si dhac iyo inkaar ah bay dadka wax uga soo iibsan jireen. Dadka iib xuni marka ma jirin buu leeyahay Cabdullaahi bn Cabbaas xadiidkaas uu warinayo.
Faanzala Allahu tacaala weylun lilmutafifiin. Ilaahay wuxuu soo dejiyey suuradda tan, weylu lilmutafifiin. Faxasanuu lkayla bacda dalik. Intaa kadib kaylkii iyo miiskii iyo iibkii waxaa la miisayey way wanaajiyeenoo dadka ugu wanaagsan wax la miiso oo la galaameeyo bay reer Madiina noqdeen, buu leeyahy Cabdulaahi Ibnu Cabbaas. Qowlkaasuu ka xoojiyey. Bacdu lmufasiriin waxay leeyihiin, waa qowlka afaraad ama shanaad, waxay leeyihiin suuradda tan hiya aakhiru maa nazala min alqur'aani fii Makka, waa wixii ugu dambeeyey qur'aanka ee ku soo dega magaalada Maka. Waxay kaloo leeyihiin hiya awalu maa nazala fi lmadiina, waa wixii ugu horreeyey magaalada Madiina ku soo dega suuradda tan. Waxay kaloo leeyihiin rasuulku intuu waddada ku jiray ee Madiina ku sii socday bay suuraddu soo degtay. Intaas waa aqwaasha mufasiriinta ee ku jira suuradda tan. Nadkuruhaa min baabi alfaa'ida. Qofka cilmiga baranaya waa loo ururiyaa cilmiga dacalladiisa si uu dareenkiisana u lahaado, aqoonteedana u lahaado qofku. Tafsiirkuna waa cilmi cadiim ah oo weyn. Suuradda tan wuxuu Ilaahay ka warramayaa caado aada u xun oo ay lahaayeen, oo runtii doqonnimo ku salaysan iyo iimaan la'aan, oo ay dadka qaarkii ku ganacsanayeen oo ku shaqaysanayeen bay suuraddu ka warramaysaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay radinayo, oo wax iibka iyo wax khafiifinta miisaanka la khafiifiyo iyo beegga iyo bacmushtarka oo dhan kuma marka gaar aha wax la galaamiyo wax la miiso. Waa arki doonnaa suuradda markaynu dhex gallo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun, weylun, hoog iyo halaag iyo cadaab baa u sugnaaday, lilmutafifiina, kuwa miisaanka iyo beegga fudaydinaya, hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Kuwaasi waa kuway marka? Man hum? Waa ayo? Ilaahay baa kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi alladiina hum iyagu, alladiina kuwii weeyaan, idaa waktiga iktaaluu ay soo beeganayaan, waxa ay soo beeganayaan oo soo galaamaysanayaan, cala annaasi ay min annaasi, dadka ay ka soo galaamaysanayaan, yastawfuuna, oofsanaya oo dhammaystiranaya beegga iyo galaanka, midh aan kaga tegaynin, weli weel weyn oo waafi ah ku galaansanaya oo ku miisanaya. Wa idaa waktiga kaaluuhum ay dadka kale u beegayaan oo u galaamaynayaanna, aw amase wasanuuhum ay u miisaamayaan, yukhsiruuna, way nusqaaminayaan oo way dhimayaanoo way nusqaaminayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhaqankaa xun ee iimaan la'aanta iyo caqli xumada ku salaysan baa Ilaahay wuxuu yidhi: alaa yadunnu, miyaanay u malaynayn, miyaanay ogeyn oo aanay u malaynayn, ulaa'ika kuwaasi, annahum iyagu mabcuuhuuna, in la soo saari doono, in la soo bixin doono oo la soo saari doono oo Ilaahay la hor keeni doono. Kuwan ma oga miya? Maxaa caqliga ka qaaday? Maxaa iimaanka ka qaaday? Maxay sidaan ugu dhaqmayaan, buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Liyowmin, maalin in la soo saari doono miyaanay ogeyn, miyaanay malaynaynin maalin in la soo saari doono, maalinkaasoo cadiimin weyn? Yowma, maalin baa la soo saari doonaa, yaquumu nnaasu, dadku ay isu taagi doonaan, lirabbi alcaalamiin, uunka iyo caalamka rabbigood allihii ahaa daraaddii ay dadku isu taagi doonaan. Maalintaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saari doonaa, iyagoo dadku qaaqaawan yihiin, iyagoo aanay gudnayn, iyagoo aanay kaba xidhnayn, iyaga oo qoraxdii loo soo dhoweeyey oo halkan dhow ay joogto.
Oo qofku aanu awoodi karaynin maalintaa iyada ah. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku waxa la kala iibsanayo ee noloshoodu ku salaysan tahay hadday khiyaameeyaan, waxaase waxay noqon karaan alxisi waalmacnawi, wax xisi oo la dareemi karo oo galaankii wax la galaamaynayay iyo wixii la miisaamayay iyo wixii kale ee farsamo ah oo dhan baa soo gelaya. Hadday dadku khafiifiyaan oo nusqaamiyaan, Ilaahay wuxuu rasuulkiisa yidhi calayhi salaatu wasalaam, municu nabaat. Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa daaqa iyo baadka dunyadu ku noolaanayso iyo tigaadda dalku ku qurux badnaanayo baa laga joojiyaa oo roobkaa laga joojinaya. Wa ukhiduu bisiniin, sannado abaarana waa lagu qabanaya, sannado abaar ahna Ilaahay waa marinayaa. Daaqii iyo dalagii iyo nabaadkii dhulka ka soo bixi jirana arladu way nabaad guuraysaa, dhulku waa gubanayaa, boodh iyo habaas baa ka duulaya, xooluhuna dee markaa noolaan maayaanoo way baaba'ayaan hadday saa u dhaqmaan. Allah subxaanahu wa tacaala maalintaa uu soo saaray dadku dhididku ka baxaya jirkooda iyo rashaxa ka baxaya baa dadka wada qoynaya. Qofba meel buu u joogsanaya, qof canqawyada, qof dhudhumada, qof looyada, qof meesha guntiga laga xidho, qof waaba qarinaya, qof uu xakamaynaya. Waxaas waa dunuubta iyo waxa ka dhacaya. Marka qishka iyo khiyaanadu wax kasta way soo gelayaan. Cuntadii baa soo gelaysa. Ummadda cuntada loo keenayo haddaadan cunto wanaagsan u keenin, lacagna ka daldalanayso, beecmushtar adigu u tahay oy wax kale adigu wax kaa iibsanayaan, mutafif baa tahay oo waad nusqaamisay wixii lagaa rabay. Dawada ummadda aad ka iibinayso ee aad u keenayso, haddaad dawo xun u keento ama mid dhacday, lacagna ka qaadayso, aad leedahay waa dawo aad siinayso, dhakhtaruto halkaa u fadhido, tafifkaad soo gelaysaa, mutafifiintaasaa tahay. Sharaabka iyo cabitaanada waa la mid, waxa lagu subkado ee insaanku ku dhaashto ee kala duwan waa la mid. Waxyaabaha maxaan ku idhaahdaa wax lagu dhisto, qalabka dhismaha ee kala duwan ee ummadda loo keenaya guryaha ay ka dhisanayaan, wax liito baaba haddaad u keento oo intaad adduunka tagto adigu muuqaalkii leh laakiin tayadii aan lahayn, min almutafifiin baad ka mid tahay. Waxyaabaha qalabka korontada waa la mid, qalabka gawaadhida waa la mid, kuwa raashinka iibinaya ee caanaha isku khaldaya oo isku qaboojinaya, caanihii dhanaankii iyo qabow macaankii, kuwa kulul iyo kuwo kale la isku qaboojinaya, waa la shaandhaynaya si marka qofkii looga iibiyo caanahaas. Caanihii la doonaa waa laga helaya. Kuwa biyaha ku daraya oo barxaya caanihii, kuwa malabka sonkor intay sameeyaan iyo timir intay isku shiilaan xoogaa malaba ku daraya, waa malab saafiya dhahaya, kuwa saliidda iyo subaga isku khaldaya ee sixintii khaldaya, cid kasta oo macaamilka, kuwa sharaabka ummadda ka iibinaya oo kii xale baariyey ee u haraya aan laga cabin iyo kii galabtuu isku qaboojinaya, markaasuu leeyahay haddaan sameeyey, dadku ka gadaya. Cuntada baarixiga ah ee dadku ay ka qaadayaan, maxaan ku idhaahdaa, su'ul ghadaa, cunto xumo waxa la yidhaahdo maaragtay ka qaadayaan dadka oo gaaska ku wada ridaya iyo abitayd xumada wamaa ilaa dalik. Midka injineerka ah ama foormaanka guryaha dhisaya magaalada, waxyaabaha la yaab kale, afar guri buu isku qandaraasaya, midba $20 buu ka qaadanaya. Anaa foormaan ka ah buu leeyahy. Afar qof miyaa tahay adiga? Ma saddex qof baa tahay? Mase qof keliyaa tahay? Gurigan baa lagu diray, lagu yiri foorman baad ka tahay. Shaqaalaha dhisaya, wastaadka iyo kuuliga, niista iyo ciidda iyo biyaha isku daraya, hubi oo dul taagna oo aqoonteedii baad leedahay. Mitirkay dhisayaan yaanu daldalool yeelan. Afar guri buu isku qandaraasaya. Aniga hal guri uguma filno buu ku leeyahay. Afar guri buu wuxuu ka yahay foorman, $20, $80 buu rabaa inuu 12-ka soo qaato. Afarta guri buu midba xoogaa tegaya, waryaa kaa ku daro, kaa ka daa, kanna waa u tegaya, waa ka soo noqonaya. Hadhowna lacagtii baa loo kala diraya. Gurigii oo la caddaynayo, caddayntii lagu wada, xagna uu ka dildilaacaya guriga. Bal guri aan la degin oo lagu soo hoyin oo caddayntii lagu wado dildilaacaya xaggee lagu arkay? Waa guri aan la kabisin, waa guri aan la eegin, xaaraan buu cunaya oo qaadanaya.
Cisho dhaweyd nin ragga ka mida formaanadaa ii yimid, masaa'il sharcigii weydiinayo. Waxaa ka mid ahay masaa-ishii weydiinaya masaa-ishaas. Muddo dheer baan ahaa buuri foorman guryaha dhisaa, waxaasaan ku shaqaysan jiray, wixii inay khalad tahayna waan ogaaday hadda, aakhiradeedan waan u baqaya, nin weynna waan ahay, laakiin waxaan rabaa buu yidhi lacag xoogaayo kumanaan ah baan isku hagaajinaya, dadkii haddaan intii aan ka garanayana cafis baan weydiisanaya, intaa kalena waxaan rabaa sadaqad jaariya inaan uga dhigo oo maxaan ku idhahdaa aan isaga fudaydiyo wixii iga dhacay. Waxaa ka mid a ka macallinka ah ee carruur baan waxbarayaa leh ee soo fadhiista 100 qof oo malcaamad ku haysta, ma 100 qof baa qof wax u dhigi karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, 100 qof miyaa qof macallin u noqon karaa? Bani aadam 25 qof baa qofku macallin u noqon karaa cirkaa haddii la geeyo, ama 30 qof ugu badnaan. 100 qof buu kala dareerinayaa keligii labada gelin, ilmihii baa isku baktinaya. Meeshu waa huurka iyo kulaylka iyo rafaadka iyo waxa ka jira isdulsaarka, waxa weeyaan waa khatar cadiim. Soo ma jeedid? Waxaasoo dhan mid dhakhtarnimo sheeganaya oon dhakhtar ahayn oo haddii alla idmaayo odhanaya ha la ii naadiyo, caalamkao dhan baan ka soo shaqeeyey leh, wuxuu soo shaqeeyey wuxuu kalena aanay ummadda baabi'inayo, dawooyin isugu khaldayo isugu daraya, waa mushkila cadiim. Cid kasta oo waxa ay dadka ka iibinayso ama u qabanayso saas ka dhigaysa ee khafiifinaysa ama kala dhimaysa, aayadda waa soo gelaysa. Bal hadalka la geeyey fiiri: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Kuwa caynkaasi miyaanay ogeyn aaway caqligii iyo diintoodii Ilahay inuu soo saari doono oo Ilaahay la hor keeni doono, xisaabta uguma jirta miya uu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa biyaha dhaaminaya wuxuu qoranayaa gooyadii intaasaan ku sidaa oo foosto, inta balaqbalaqsamaysa, inta daadaadanaysa isaga uma xisaabsana. Hadday 45 qaata, 45 baan sidaa buu ku leeyahay. Haddii la miiso waxaa laga yaabaa inay 44 noqoto, ile biyuhu waa dhibcayaan, waa daadanayaan, muraadkiisa maaha isagu. 45 baa halkaa ugu jira. War ah la is ilaaliyo aakhiro, adduunkan waa laga tegayaa, maciishadu waa yarta, wax yar baad noolaanaysaa, ma baktinaysid, arsaaqdaadu waa qoran tahay. Cibaadadaada si loo aqbalo aadan u dayacmin. Haddaad xaaraan cunayso maxaa laga aqbalaya? Cibaadada kuu soconaysa. Khatar cadiim wey, ha la is ilaaliyo waxa laga shaqaynayo, waxa la quudanayo, iyadoo shaqadu ay tahay shaqooyinka ugu fiican inaad ka shaqaynayso, muruqaaga cunayso ama maskaxdaada iyo cilmigaagii aad cunayso, haddana waa halis cadiima wey, halis cadiima wey. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Waa waadi jahannamo waa lagu sheegay, waa meesha ugu daran cadaabka naartana waa lagu sheegay. Lilmutafifiina, kuwa miisaanka iyo beegga fudaydinaya ayuu u sugnaaday hooggaas. Wixii la galaamiyo oo galaan la daro ama suus ha la yidhaahdo, koonfurta oo kale suus baa la yidhaahdaa, meesha innagaynu galaanka ka nidhaahno oo kale. Wixii la galaamiyo ama la suuso, suus la yidhaahdo, ama la beego, kayl baa la yidhaahdaa. Wasniguna waa wixii la bardaamiyo oo miisaan la saaro, kiilo iyo rubuc iyo nus kiilo iyo rubuc yare iyo waxaasaa la yidhahdaa miisaan. Islaamku miisaanka ma aqoonin waagii hore, waxay ku qaadan jireen galaamaday wax ku miisaaman jireen. Miisaankan dhagxanta ah oo kafadaha leh, innaga hadda gumaysigii baa inoogu horreysay, dalka gumaysta Faransiiskii iyo Ingiriiskii baa waddanka keenay ugu horreeyey. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwaasi waa ayo? Hum iyagu aladiina kuwii weeye idaa waqtiga iktaaluu ay soo beeganayaan, markay wax soo beeganayaan oo soo galaamaysanayaan, cala annaasi ay min annaasi, dadka ay ka soo galaamaysanayaan, yastawfuuna oofsanaya oo dhammaystiranaya beegga. Markuu caanaha miisanayo, markuu shay kasta miisanayo, waa wuxuu rabaa inuu isagu ziyaado ku darsado. Wa idaa waqtiga kaaluuhum ay dadka kale u beegayaan oo u galaamaynayaan, aw amase wasanuuhum ay u miisaamayaan, yukhsiruuna way dhimayaan, way nusqaaminayaanoo way ka nuqsaaminayaan miisaankii iyo kaylkiiba way dhimayaan. Alaa yadunnu miyaanay malaynaynin kuwaasi, ulaa'ika kuwaasi, annahum iyagu mabcuuhuuna in la soo bixin doono.
In la soo bixin doono miyaanay ogeyn? Miyaanay ogeyn in la soo bixin doono? Waa arrin halis ah, moogta, khatar ah. Ayib, liyowmin, maalin in la soo bixin doono miyaanay ogeyn, yowmkaasoo cadiimin, weyn in la soo saari doono, wax qarsoomi kale aanay jirin. Yowma, maalin baa la soo saari doonaa, yaquumu nnaasu, dadku ay istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiin, caalamka rabbigii lahaa dartii ay isu taagi doonaan. Rasuulka calayh salaatu wasalaam habeenkii markuu seexanayo ee u dambaysa adkaartuu akhrin jiray waxaa ka mid ah: "Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka." Ilaahu cadaabkaaga iga ilaali, saddex jeer buu odhan jiray, maalinta aad soo saarayso addoomahaaga Ilaahu cadaabkaaga iga ilaali buu nabigu odhan jiray calayh salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyay marka: "Wa awfu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim." Kaylka iyo miisaanka in laiska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Kallaa, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kallaa, ha ka joogsadeen fudaydinta ay fudaydinayaan miisaanka iyo galaamaynta ay wax galaamaynayaan, aakhira rumayn la'aanta, iimaan xumada, caqliyarida ha ka joogsadeen. Inna kitaaba alfujaari, kuwii dembiyada waaweynaa, kuwa dembiyada waaweyn galay kitaabkoodii laga qoray, lafii sijiinin, meesha sijiin la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. Sijiin laba micnaa ku sugan, mufasiriintu ay ku sheegeen. Sijiin in la yidhaahdo waa meel hoose oo toddobada dhul ugu hoosaysa oo cidhiidha oo madow oo xabsi oo jeel ah in la yidhaahdo waa tafsiir. In la yidhaahdo waa diiwaan magaciisa sijiin la yidhaahdo. Waxaa lagu qoraa dad mid kastoo xadka ka baxay oo dembiile ah oo macaasi iyo dunuub iyo khayr darro ka shaqeeya, camalkiisaa lagu qoraa, halkaasuu yaallaa. Marka meel ba'day oo khataru yaallaa, halkaasaa marka sijiin la yidhaahdaa. Ilaahayna Qur-aanka Kariimka markuu tilmaamayey asfala saafiliin, in dadka caynkaasi salkoodu noqonayo, uma radadnaahu asfala saafiliin, waxaan u celinaa meesha hoose, meesha ugu hooseynta badan. Aayad kale waxay ahayd fii suurati Alfurqaan: waidaa ulquu minha makaanan dayiqan, marka lagu tuuro naarta xaggeeda meel cidhiidh ah, marka dalaq la siiyo, muqaraniina, iyagoo isku, haddii Alla idmaayo, xidhxidhan, dacaw hunaalika hubuura, iyagoo la isku xidhiidhiya halkaa marka lagu tuuro, hoog iyo halaag bay u yeedhaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle marka wuxuu leeyahay: wamaa, maxaybaa, adraaka, ku ogeysiiyey rasuulkii suubanaayow, maa muxuu yahay sijiinun, sijiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Miyaa taqaanaa sijiin? Kitaabun marquumun, kitaabka dadka kitaab marquumkani wuxuu u noqonayaa ka hore ee fujaarta u noqonaya. Kitaabkaas iyo qoraalka laga qoray dadka dembiyada waaweyn galay, kitaabun ay huwa isagu kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumun la qoray oo laga fara bannaanaaday, waxna aan lagu kordhinayn, waxna aan laga dhimayn. Weylun, hoog baa u sugnaaday iyo halaag iyo cadaab, yowmaidin, maalinkaa, lilmukadibiina, kuwii beeniyey xaqa hoog baa u sugnaaday. Alladiina, kuwii weeye kuwa hoogga u sugnaaday, yukadibuuna, beeninaya, biyowmi ddiini, maalinka is-abaalmarinta, yowmu alxisaabi waaljazaa, maalinta xisaabta iyo abaalmarka. Wamaa yukadibu, ma beeniyo oo beenin maayaan, bihi yoomkaas, ilaa kullu muctadin, mid kastoo xadgudub badan mooyaane mid kale beenin maayo, kaasoo ahiimun, dembi badane ah. Idaa waqtiga tutlaa, la akhriyo, calayhi, korkiisa, aayaatunaa, aayaadkayaga marka lagu dul akhriyo, qaala, wuxuu odhanayaa, asaatiiru alawaliin. Hiya, aayaadkani, asaatiiru lawaliina, Dadkii horreeyey sheekooyinkoodii weeye. Aayadihii Ilaahay buu caynkaa ku odhanaya. Kallaa, ha ka joogsado, ha ka joogsado waxaanuu ku hadlayo ee asaatiiru alawaliin weeye uu leeyahay. Arrintu siduu moodaye maaha, bal ee raana waxaa daboolay calaa quluubihim, laabahooda korkooda, maa shay baa daboolay, kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwii kasbada. Kallaa, ha ka joogsado beenintaa uu beeninayo xaqa iyo risaalada uu beeninayo, ha ka joogsado waxa uu ku hadlayo. Innahum iyagu can rabbihim, can ru'yati rabbihim, Rabbigood aragtidiisa ay arkaan maalinta qiyaame, yowmaidin maalinka maalinta qiyaame, lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabayo weeye oo aan marna Ilaahay arkayn. Uma dabeeto innahum iyagu lasaaluu, way kuwa geli doono weeye oo lagu soli doono oo lagu gubi doono aljaxiim, naarta jaxiima la yidhaahdo. Uma dabeeto yuqaalu, waxaa loo odhan doonaa, haadaa kan, kan oo cadaabka ah, alladii kii weeye, kuntum aad ahaydeen, bihi isaga, tukadibuuna kuwii beeniya. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu tilmaamay nimanka dembiyada waaweyn Ilaahay ka galay kitaabka laga qoray sijiin inuu yahayo. Sijiin waa labadaa qodob aynu sheegnayoo wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Kathiir raximah llah: wasaxiixu ana sijiinan ma'khuudun min asijni wa huwa adiiq. Sida saxdaa waxa weeye buu yidhi, waa sijiinku marka laga hadlayo xabsi baa ereyga laga soo qaatay, waana meel cidhiidh ah. Fa ina almakhluuqaat kulamaa tasaafala minha daaqa wa kulamaa tacaalaa minha ittasac. Makhluuqaadku mar kasta uu kor u baxa buu yidhi Ilaahay abuuray, waasic buu u baxayaa, markastuu hoos u degana waa sii yaraanaysaa meeshuu, cidhiidh buu u degayaa. Marka dhulka meesha ugu hoosaysa halkaasaa nimanka kan lagu aaburaya oo lagu xidhayaa, halkaasay ku jirayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi sijiin maxaa ka taqaanaa? Sijiin waa meeshaas acmaashooda xunxun ay sameeyaan oo dhan baa diiwaankaa lagu kaydiyaa, waana xabsigaa aakhira Ilaahay ku ridi doono. Meeshaa madoob ee qarmuun ee cidhiidhkaa uu ku jiraa. Naftu markay ka baxdo, xadiidka Albaraa ibni Caazib ee saxiixa ahaa, gaalkii iyo mujrimkii waa la qaadaya, markaasaa samada xaggeeda loo qaadaya iyadoo wax la arko wixii ugu qarmuunaa iyadoo ah. Markaasay malaa'igtu odhanaysaa: uf, waa maxay naftan qarmuun ee uraysa aad sidaan? Waa naftii hebel hebel, magacyadiisa ugu xumaa inta loogu yeero, celiya bay odhanayaan. Markaasaa dhulka loo celinayaayo halkaa lagu garaacaya, sijiinkaasaa lagu cadaabaya. Ilahay wuxuu tilmaamay waa kitaab marquum ah. Marquum bimacnaa maktuub, maktuub waa kitaab la qoray, waxna lagu siyaadin maayo, waxna laga dhimi maayo. Waxaa Ilaahay tilmaamay kuwa mukadibiinta ah inuu Ilaahay ciqaabayo, waa kuwa beeniyey maalinta yowmulqiyaame iyo xisaabta. Mana beeniyo maalinkaas mid kastoo xadgudub badan mooyaane oo dembiile ah unbaa maalintaa beeniya, cid kale ma beeniso. Alle wuxuu tilmaamay aayaadka Ilaahay marka lagu dul akhriyo jees-jeeska iyo isla weyninka iyo kibirka, waxay odhanayaan: Maxamedow, waxan aad nagu dul akhrinayso waa sheeko baraley, sheekooyinkii hore ee dadkii hore ku sheekayn jireen baad noo sheegaysaa, annaga diin iyo waxyi iyo baad nooga dhigaysaayo waxaanu kaa dhegaysanayno ma aha. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qalbigooda raan baa fuulay. Waxaa jira wax la yidhaahdo luqada carabiga arrayn, rayn, iyo waxaa kale jira sada wax la yidhaahdo. Raynka waxaa la yidhaahdaa daxalka iyo madowga shayga lafta ka gala la yidhahda, lafta ka gala oo si uga baxa ee adagta aan lagaba saari karin. Sada'na waxaa la yidhaahdaa waa daxalka ama rujimada waxa loo yaqaano ee shayga dusha ka fuula, marka dab la geliyo ee laga xaquuqo ee laga garaaco ama la gubo, waa ka nadiif buu noqdaa, kaasna sada' baa la yidhahdaa. Marka raanku sidiisaba wuxuu fuulaa calaa quluubi alkufaar waalmunaafiqiin waalmujrimiin. Mu'minka qalbigiisa raan ma fuulo. Mu'miniinta qalbigooda waxaa fuula wax la yidhaahdo hayn baa fuula. Hayn, hayn waa daruur wax aad moodid oo kale, xayaabo baa fuusha.
Xayaabaduna dee marmarka qaarkood waa laga qaadi karaa wax. Daruurtuna hadday qofku daruur hadda ku hayso, way kaa weecan kartaa daruurtu. Marka wax weyn maaha, qofku marmar baa qafladi ku dhici kartaa mu'minka ah. Siduu dee u dadaalaya u wacnaabaa marmar xoogaa qafladii ku dhacaysa. Haddii la baraarujiyo, markii wuu baraarugayaayo wixii wuu ka baxayaa qofkii. Rasuulku waatuu ohan jiray: "Innahu la yuqaanu calaa qalbii." Qalbigayga mararka qaarkood baa waxaad moodid daruur yaroo khafiif oo kale baa saa ii mara. Baa nabigu watuu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka raankani ciddaasuu fuulaa. Rasuulkuna wuu sheegay qaabkuu u fuulayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidka saxiixa ah wuxuu yidhi: "Ina alcabda idaa adnaba danban kaanat nuktatan sawdaa." Qofku markuu dembi galo, qalbigiisu dhibic iyo baag madow baa ku dhacaysa. Fain taaba minha, haddii uu ka toobad keeno, qalbigii wixii way ka baaba'ayaan. Wain zaada zaadat, hadduu kordhiyo dembigii waa ziyaadaysaa. Hadda mara cad tusaale ku siinaya, marada cad haddaad dhibic ku ridda madow, dhibicdii way faafaysaa meeshii aad ku ridday. Mid kale aad ku ridaysaa, way yara faafaysaa. Mid kale, mid kale, mid kale, mid kale. Maradii markii dambe waxay isu beddelaysaa mara madow bay noqonaysaa. Raanku marka waa kaas buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisu saasuu noqonaya qofkii, waana halis markaasi. Laa yacrifu macruufan, suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, walaa yunkiru munkara. Wanaagna, wixii wanaagsanna wanaag uma arkayo, wixii xumaana xumaan u arki maayo. Naseexadii cudur buu u arkaya. Haddii waxaa iska daa la yidhaahdo, cudur buu u arkaya. Waxbaba qalbigiisu waa qalbi foorara, waxna geli maayaan oo khayrna geli maayo. Qalbigiisu, rasuulku wuxuu yihi, kalkuusi mujakhiya, jalxad foorartoo kale wey, wax ku jirana ka soo daadan maaya, wuu janjeedhaa shaygii, waxna geli maayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga caynkaasuu qofku marka dambe noqonaya, walciyaadu billaah. Taasaa marka Ilaahay wuxuu tilmaamay nimankaasi, Ilaahay wuxuu ku abaaliyey aakhiro Ilaahay ma arkayaan. Mu'miniintu marka Ilaahay jannada uu geliyo oo jannadii iyo barwaaqadii iyo waara inta la yidhaahdo, mowdkii iyo geeridii la keeno, hortooda lagu bireeyo oo jannadii ay saa u degaan mu'miniintii, ayaa waxaa dhacaysa in mu'miniintii Ilaahay u yimaado. Markaasaa Ilaahay uu salaamaya: "Salaamun qawlan min rabbin raxiim." Rabbi baa salaamaya: "Assalaamu calaykum ya ahla aljanna." Markaasaa Ilaahay salaamaya. Codka way maqlayaan, laakiin ma arkayaan. Allah markaas wuxuu leeyahay: "Addoommahaygiyo, waxaanan idin siin baan doonayaa inaan idin siiyo." Muxuu yahay waxaas Ilaahay? Waxa weeyaan inaan idinka raalli ahaanshahayga dushiinna saaraan doonaya, inaan iskiin tuso aad aragtaanna waan doonaya. Maxaad u malaynaysaa Allihii weynaa ee waaxidka ahaa ee cimrigaaga intaad jirta aad caabudaysa dunida, hadduu aakhiro intuu ku janneeyo ku yidhaahdo: "Addoonkaygiiyow, inaad i aragtaan doonaya"? Farxad ka weyni miyay jirtaa? Ma jirto. Markaasay mu'miniintu kala badanayaan. "Alyawma uxillu calaykum ridwaani." Maanta raalli ahaanshahaygaan dushiinna saare, raalli baan idinka ahay ahlu janna oo 100%. "Falaa askhatu calaykum abada." Mar dambe idin caroon maayo. Nuur baa marka Ilaahay ku kadfan, xijaabuhu nuur. Nuurka ka sokeeya buu Ilaahay iska duwayaa, markaasay arkayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a ducooyinkiisii, allaahuma, oo qofku muslimka inuu barto oo xafida ay ku ducaysta ay tahay: "Allaahuma inii as'aluka ladata annadri ilaa wajhika alkariim min gayri daraa'in mudira walaa fitnatin mudila." Ilah waxaan ku weydiisanayaa aakhiro inaan wejigaaga arko. Waa Nabiyullaahi Muxamed calayh salaatu wasalaam. Wejigaaga inaan arkaan ku weydiisanaya. Dhib la'aan. Dhib la'aan maxay tahay? Dee dhib ku dhiba ayadoo aanay jirin, oo maxay noqon kartaa? Adoon cadaab iyo mushkilad kale arag, khayr iyo janno intaad ku hoyato, adoo salmugii nabadgelyo iyo barwaaqa u fadhiyana, haddana Ilahay inaad aragto. Muxuu nebigu ka dambaysiyey? Fitno intaan noolahay iimaankayga waxyeesha oo ii horseeda inaan ku arki waayo, hawl culus ku dhacona, iga badbaadi Ilaahay. Waa ducaa muhim jiddan wey. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala maalinta qiyaame gaaladu mar qura Ilaahay ma arkayaan, laakiin awaamirta uu bixinayo.
Iyo hadallada ad adag iyo cadaabka uu cadaabayo way maqlayaan. Sidaa awgeed alimaamu Shaafici wuxuu yidhi aayadatan kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, aayaddan waxaa laga fahmayaa imaam Shaafici raximahullah aqoontiisii aadka u dheereeday, fiqigiisii, aayaddan waxaa laga fahmayaa haddii Ilaahay uu yidhi gaalada inay Ilaahay arkaan waa laga xijaabayaayo arki maayaan, waxaa laga fahmayaa mu'miniintuna inay arkayaan. Waa fiqi aad u cajiib u ah mufasiriintu ay sheegeen, mu'miniintu inay arkayaan. Qur-aankana dee juskan jus Tabaarag xaggan marka laga wado baaba Ilaahay suuradda saddexaad buuba ku sheegaya aragtida: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyo maalinta qiyaamo waa kuwa barwaaqaysan, barwaaqada iyo quruxda iyo dhalaalka ka muuqanaya caadi maaha. Ilaa rabbiha naadira, Rabbigeed bay daawanaysaa, Rabbigeed bay daawanaysaa. Nadarka Qur'aanka marka laga hadlayo iyo daawashada iyo wax aragtidu, nadarku mar haddii uu Qur'aanka ku gudbo erayga uu ku socdo nadarku, jumlada haddii fii ay la socoto, aragti loogama jeedo Qur'aanka. La soco, waxaa looga jeedaa waxa inaad ka fekertid oo aad ku cibro qaadatid. Maalan, awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalardi baa Alla yidhi. Yanduruu maxaa la raaciyey marka? Fii baa la raaciyey, soo maarag? Fii hadday ka daba dhacdo, micnuhu waa altafakuru waalictibaar. Miyaanay ka fekerayn oo ku caqli iyo cibro qaadanayn wey, miyaanay daawanayn loogama jeedo. Ma fahamta? Mararka qaarkood haddii ay fiidu keligeed socoto oo ilaa iyo nadarku baan u jeedaa, nadarku hadduu keligii socdo jumlada Qur-aanka uu ku yimid oo ilaa iyo fii aanay la soconin, waxaa looga jeedaa alintidaar waalwuquuf buu ereygu u socdaa, sugitaan iyo isu taagid iyo waxa in loo kaadiyo. Unduruuna naqtabis min nuurikum, na soo eega maaha marka micnaheeda. Unduruuna bimacnaa intadiruuna, na suga oo isukaya taaga wey marka siraadka la marayo. Waayo ereygan nadarkii wuxuu ku gudbay binafsihi buu ku gudbay. Nadarku hadduu ku gudbo ilaa, haddii ka daba dhacdo nadar intuu Ilaahay sheego almucaayanatu bilabsaar, waxay faa'iidaynaysaa wax indhaha lagu arkay. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, soo ma jeedid? Saddexdaasa marka loo kala qaybiyaa. Waa masale fiican oo aad ku kala soocayso cilmiga tafsiirka aayadaha iyo erey waliba meesha micnihiisu uu ku dhici karo. Waa nadarka marka laga hadlay. Ilaahay marka muminiinta aakhiro way arki doonaan, gaaladana Ilaahay waa gubi doonaa. Alle wuxuu yidhi: kallaa, ha ka joogsadeen, ha ka joogsadeen fudaydinta ay miisaanka fudaydinayaan iyo beegga iyo galaaminta iyo suuska wax lagu miisayo. Inna kitaaba alfujaari, inna kitaaba alfujaari, kuwa dembiyada waaweyn ee mujrimiinta ah kitaabkooda acmaashooda lagu qoray, la fii sijiinin, meesha la yidhaahdo Sijiin buu ku sugan yahay. Wamaa maxaybaa rasuulkii Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam adraaka ku ogeysiiyey maa sijiinu, sijiin wuxuu yahay? Miyaad garanaysaa sijiin? Waa halis oo wax Ilaahay qofku jecelyahay meeluu Alla geeya ma aha. Kitaabun marquumun, kitaabkaa fujaarta iyo dembiilayaasha waaweyn laga qoray, kitaabun kitaab weeye, marquumun ay huwa isagu marquumun la qoray oo laga gacan bannaanaadayoo waxna aan lagu darin waxna laga dhimin. Weylun, hoog baa u sugnaaday ama halaag iyo cadaab, yowmaidin maalinkaa, lilmukadibiina, kuwii beeniyey xaqa. Alladiina kuwii baa hoog u sugnaaday, yukadibuuna beeninaya, biyowmi ddiini, maalinka is-abaalmarinta, yowm alxisaab waljazaa beeninaya. Wamaa yukadibu, beenin maayo, bihi ay biyowmi ddiin, maalinkaa la is-abaalmarinayo, ilaa kullu muctadin, mid kastoo xadgudub badan mooyaane cid kale beenin mayso, kaasoo ahiimin dembi badane ah. Idaa waqtiga, haddii Alla idmaayo, tutlaa la akhriyo, calayhi korkiisa kaasi, aayaatunaa, aayaadka yaga marka lagu dul akhriyo, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru lawaliin. Hiya aayaadkani Asaatiiru alawaliin, dadkii horreeyey sheekooyinkoodii weeye. Kallaa, ha ka joogsado waxaanuu ku hadlayo ee haddii Alla idmaayo waa asaatiiru alawaliin iyo arrinku siduu moodaya maay, ha ka joogsado. Bal iska daaye, raana waxaa daboolay calaa quluubihim, laabahooda korkood waxaa daboolay oo madoobeeyey, maa shay baa dabooloo madoobeeyey, kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii kasbada. Kallaa, ha ka joogsado beenintaas iyo dalaalka uu ku jiro iyo waxay ku hadlayaan. Innahum iyagu can rabbihim, can ru'yati rabbihim, Rabbigood araggiisa ay arkaan, yowmaidin maalinta qiyaame, lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabayo weeye. Kallaa ina kitaaba alabraar, kallaa, ha ka joogeen haddii Alle arrinkusay moodayaan maaha. Inna kitaaba alabraari, kuwii mutiiciinta ahaa ee Alle sharcigiisa ku noolaa ee baariyiinta ahaa, kitaabkoodu la fii cilliyiina, meesha haddii Alla idmaaya meel sare oo Cilliyiin la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, rasuulkii Allow, maa muxuu yahay Cilliyuuna, Cilliyuun wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey, miyaa taqaana? Kitaabun, ay huwa isagu kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumun la qoray, yashhaduhu, kitaabkaasoo yashhaduhu ay xaadirayaan oo soo daawanayaan almuqarabuuna, kuwii la dhoweeyey ee malaa'igta ahaa. Ina alabraara, kuwii mutiiciinta ahaa ee baariyiinta ahaa, la fii naciimin, nicmooyin ayay ku sugan yihiin. Cala alaraa'iki yanduruun, yanduruuna xaalay daawanayaan, cala alaraa'iki sariira dushood ay ka daawanayaan mulkigoodii Ilaahay wuxuu siiyey, meeshay degi lahaayeen, nicmaday ku noolaan lahaayeen. Tacrifu, waad garanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyadoodaad ka garanaysaa, nadrata annaciimi, barwaaqada iyo nicmada iftiinkeeda wejigoodaad ka muuqataayood ka garanaysaa. Yusqawna, waa la waraabinayaa, min raxiiqin, khamriga raxiiq la yidhaahdo ayaa laga waraabinayaa, kaasoo makhtuumin la xidhay oo afka ka xidhanoo cid ka horraysay aanay furan. Khitaamuhu, hiinsigiisa la hiinsado, inta u dambaysee la hiinsanayo ee u dambaysay gebagabadiisa iyo hiinsiga la hiinsanayo, miskun, waa miskiga geedka la yidhaahday aadka u udgoon. Wa fii daalika, arrinkaa xaaladaas haddii Alla idmaayo lasoo sheegay, waxaa ku sugan gudaheeda, xaaladdaa gudaheeda, falyatanaafas, ha baratameen oo ha tartameen, almutanaafisuuna, kuwa baratamaya ee tartamaya. Wa misaajuhu, waxa lagu badhxay sharaabkaas iyo khamrigaas, min tasniimin, isha tasniim la yidhaahdo weeye, caynan xaal uu yahay, xaalay tahay ishaasi, ama xaal uu yahay caynan il uu yahay tasniimku, yashrabu uu ka cabayo, biha ay minhaa xaggeeda, almuqarabuuna, kuwii la dhoweeyey. As'alu Allah an yajcalanaa minhum. Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay markuu faajiriintii ka soo baxay, baariyiintii baa halkan la tilmaamaya, dadkii abraarta ah, ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Dadkii baariyiinta ahaa, Ilaahay adeecaya ee diintiisa ku toosnaa ee cibaadaysanaya ee khayrka iyo diinta iyo ka shaqaynaya, Ciliyiin bay kuwaasi ku sugan yihiin, meel sare, makaan caali min aljanna, meel sare oo jannada ah bay deegaan u leeyihiin kuwaas. Kitaab Ciliyiin la yidhaahdo oo aada u cajo badanna camalkooda waa lagu qoraa. Waxay samaynayaan maalin kasta malaa'igta casarkii imaanaysa oo habeenkii seexanaysa ee aroortii tegaysa, kuwa aroorta soo degaya oo casarkii caraabaysa, malaa'igtaasaa qaadaysa. Ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu asaalixu yarfacu. Camalka iyo cibaadada iyo khayrka iyo soonka iyo waxaan samaynayno o dhan muuminiintu samaynayaan waa la qaadaya. Kitaabkaa Ciliyiin baa la geenaya. Halkaasaa qof walba oo muumin oo wanaagsan magaciisuna ku qoran yahay, bayj buu ku leeyahay, magaciisuna waa ku qoran yahay diiwaanka Ciliyiinta, acmaashiisuna halkaasay ku qorantay. Wixii laga soo qoro halkaasaa lagu guurinaya, lagu shubaya acmaali saalixa.
Markaasaa kitaabka marquumkee la qoray malaa'igtu waxay jeclaysanaysaa inay soo daawato udgoonka iyo quruxda iyo magacyada mu'miniinta ee meeshaa ku qoran. Wax dhintay oo aakhiro soo aaday, wax nooloo dunidii joogo camal falanaya, diiwaanka camalkoodu ku qorayn bay usoo daawasho tegayaan, farxad iyagoo ku faraxsan, iyagoo u bogaya oo dadkaa war wanaagsane Ilaahay ku xidhnaaday bay u bogayaan. Xagga kale kuwa gaalada ah ee Ilaahay ka fogaadayna waa arki doonaa marka la cadaabo iyo xaalkooda waxa uu ku dambayn doono. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, baariyiintu, dadka mutiiciinta, nicmay ku dhex jiraan. Nicmo, jannadu nicmaa taala, maa laa caynun ra'at, waxaana ili weligeed arag bani aadam baa Ilaahay ku diyaariyey, walaa udun dhegna, walaa samica, walaa khatara calaa qalbi bashar. Maa laa caynu ra'at walaa samicat udun, dhegi aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, bani aadam qalbigii waxaan ku soo dhicin baa Ilaahay jannada ku diyaariyey subxaana wa tacaala. Nicmo ka weyne wallaahi inaanay jirin Ilahay halkaa qofka muuminka ugu diyaariyey. Nicmadaas oo adduunyada qofka muuminka inuu kaga raaxaysto la rabo, markuu tago dhinto, hawshan adduunka ku haysata, xilkan adduunyada ku haysta, xil baa nin xildhibeenaato, xil baa ku saaran. Innaga xildhibeenku kuwa dowladaha ku jiray baarlamaadeen u naqaana. Qof kastoo mu'mina xil baa dhigayoo saaran, mas-uuliyad baa ku saaran, diintaadii mas-uuliyad baa kaa saaran, dadkii mas-uuliyad baa kaa saaran, ehelkii, awlaaddii, aqribadii, ummaddii xil baa kaa saaran. Xilka iyo hawsha 24-ka saacadood intaad huridid mooyaane aad ka shaqaynayso, talo iyo tamar iyo waxaad ku biirisaba waad nasanaysaa. Marka rasuulku wuxuu yihi qofka mu'minka markuu dhinto yastariixu min adaaha, adduunyada dhibkeedu ka nastaa, wuu ka nasanayaa dhibkeeda, raaxuu gelayaa. Marka barwaaqo iyo qabow, albaabada jannada inta loo furo baa udgoonkeeda Ilaahay wuxuu odhanayaa u sii daaye, daawashadana halka ha ka daawo. Gurigiisibaa bilcashiyi waalibkaar, labada gelin deegaankiisibaa la tusaya. Deegaanka intaa ku fadhiya adaa iskale, adaa degaya, xururciintuna waa kuu joogtaa. Markaasuu odhanaya rabbi aqim isaaca, ilaahu maruu saacadda qiyaama rid, ilaahu yaa mar gurigaa gala, mar yaa ka soo dhex toosa, mar yaa dhex jooga. Markaasaa rasuulka la yidhi sal alla alay wasalam, ahlu jannuhu ma seexdaan. Rasuulku wuxuu sal alay slam, ahlu ljannati laa yanaamuun, ahlu jannuhu ma seexdaan. Hurdada, seexashada adduunka, hurdada waxaa loogu talagalay waa nasasho. Marka aad daashid oo shaqo iyo hawl iyo kusoo daashid baa hurdada lagugu talagalay inaad ku nasato oo ku xasisho. Meeshuu daalba male, waa raaxo, waa barwaaqo, waa nimco, wax dhibaato aba maleba. Sidaasaa loo soo jeedaa ahlu jannuhu sariiro iyo barwaaqo ay ku sheekaysanayaanoo iyagoo sariiro saaran iska hor imanayaanoo sheekaysanayaan ayuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Mulkigoodii baa kaa ka daawanaya, wejigoodaad ka garanaysaa nicmada ay nicmaysan yihiin. Qofku fariinta wejigiisay ku taalla, hadduu buko iyo haddii u baahan yahay, wejigoodaad ka garanaysaa nicmada iyo dhalaalka iyo barwaaqada ka muuqanaysa. Markaasaa waxaa laga waraabinayaa min raxiiqin makhtuum, raxiiqin makhtuum, khamri nooc cad, aad u cad oo udgoon oo macaan baa laga waraabinaya. Magacuu ka yahay kan adduunka inaanu la mid ahayn, shan qodob kaga duwan yahay, horaan usoo sheegnay. Waa xidhan yahay, qof isaga ka horeeya ma furin. Hadda haddii lagu dhiibo sharaab inta la furay wax laga cabay iyo isagoo moolgaraysanoo xidhan, labadu keebay naftu u macaanta? Markuu xidhan yahay, sajalka yahay, adigoo aad furanaysa dee. Laakiin markaa saa u furtid, haddaad aragtin wixii furan yahay wax laga isticmaalay, ma jeclaysanaysa. Talow yaa kaaga horreeyo cabe baa is oranaysa, qof bukaa, qof caafimaad qabaa, talow maxay tahay, waxba is weydiinaysaa intaa, ma ujeedaa? Marka Ilahay wuxuu tilmaamay qof iyaga ka horreeya oo afka ka furaya maba jiraba, qof walba isagaa furanaya. Markaase waxaa la tilmaamay cajabta uu leeyahay inta u dambaysa markuu hiinsanayo macaanka iyo udgoonka wax lamida lama arag baa layidhi. Haddii lagu yidhi hiinsigii u dambeeyey aada hiinsanayso baa macaan iyo udgoonkiisu wax la arkay oo la maqlay aanu ahayn, bal intii ka horraysay ka hor markaad cabaysa soo kama sii cajab badnate taasi. Marka Ilahi wuxuu yidhi saas wey. Dadku marka ciddii tartamaysa taa ha u tartanto. Adduunyadu dadku waa tartamaya, qaar baa u tartamaya yaan lagaa gawaadhi badan, qaar baa u tartamaya, ninba meel baa karku ka haya. Nin wuxuu karku ka hayaa gawaadhi badan yeelo, kuwaad ku raaxaysato, kuwaad ku shaqaysato. Nin wuxuu leeyahay yaan lagaa guryo badan, guryo dhis. Nin wuxuu leeyahay yaan lagaa islaama badan, afar yaanay ka digin islaamaha kaasoo agtoosaya. Mid wuxuu isleeyahay yaan lagaa ganacsi iyo dhaqaalo badanin.
Wuxuu isleeyahay yaan maxaan ku idhaahdaa, qofba meel buu ku adduunkan u baacinaya. Haddaad rabta adigu marka waxaan waa adduuna, waa laysaga tegayahay, meel loo tartamo oo la dego haddaad rabtid, halkaa u tartan baa Ilaahay ku leeyahay. Tartan haddaad doonaysid iyo maxaan ku idhaahdaa, beratan inaad geshid, halkaasaa falyatanaafasi lmutanaafisuun. Nimcada aan ka soo sheekeeyey, kuwa beratamaya ee tartamaya ha u kala tartameen adduunka intay joogaan maanta. Soomaalidu waxay tidhaha la kala dheeree orodse maaha. Adduunka waa la tartamaya, waa la wada joogaa, magaalaa la wada joogaa, dadku waa wada degan yihin, waa la camal falanaya. Marka adiga camalkaagu yaanu kula haday. Rasuulku wuxuu yihi: man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisu la gaabiyo, nasabkiisu hore u dhigi maayo. Reer kastoo landheera haddaad ka dhalato oo laakiin aadan camal falanin, reerku miyuu ku bari taari karaa? Waxba kuma tari karo. Laakiin camalka weeye qofka waxa bari taaraya, aakhiro geenaya. Wa misaajuhu min tasniim. Waxa lagu barxay sharaabkaasi waa tasniim baa Ilaahay yidhi. Culimmadii hore ee Soomaaliyeed tafsiirka akhrin jirtay waxay ohan jireen min tasniimi kurusayn. Carabiga sanaamka waxaa la yidhahdaa kuruska carabiga la yidhahda. Marka anagoo ciyaal nin sheekhu tafsiirka noo akhrin jiray wuxuu ohan jiray min tasniimin kurusayn buu ohan jiray. Marka de waxay yidhahdaan kurusku waa ka sarreeya cadka kale ee neefka geela, wuu ka sarreeya, xagga saruu kaga yaalla. Marka waxa ay uga jeedaan sharaabka ay cabayaan ee la barxay xagga saruu ka soo shubmaya, ama iyagaa ka soo shubmaya ama isagaa ka soo shubanaya, way cabayaan. Tasniim taasaa loo yidhaahdaa. Marka waxay leeyihiin mufasiriintu, sharaabka ahlu jannuhu ee lagu barxo, suuradda Suuratul Insaan iyo Qur-aanka waxaa lagu sheegay mar iyadoo kaafuur lagu barxayo, marna waxaa lagu sheegay zanjabiil, iyadoo zanjabiil lagu barxayo. Kan waxaa hadda lagu sheegay tasniim in lagu barxayo. Waxay leeyihiin culimmadu waa ashrafu sharaabi ahli janna. Ahlu jannuhu sharaabuu cabo waa sharaabka ugu qiimaha badan ee ugu sarreeya wey. Sharaabka tasniimka la yidhahdo waa sharaab ka kooban noocyo badan oo kala duwan oo Ilaahay diyaariyey. Hadda adiga adduunka markaad aragto, tusaalaan ku siinaya, adduunka markaad maqaaxiyaha ama macmacaanada soo gasho, waxaa lagu odhanaya waxaa yaalla sharaabbaa lagu kala sheegaya, cocktail baa yaalla lagu leeyahay, mushakal baa yaalla. Mushakal iyo cocktail micnaheedu waa maxay? Yacni waa sharaabo kala duwan oo la isku dardaray, cambe, saytuun, caano, liin, kafiimto, waxbaa la isku dardaray, soo maa? Dhadhan gaaruu samaynaya iyo macaan gaaruu samaynaya. Marka ahlu jannuhu adduunkii baaba insaanku sharaabo kala duwan intuu isku daro magacyo ula baxay oo la cabayaayo dhadhan fiican lagu hayaa. Sharaabka la isku dardaray oo wuxuu ka kooban yahay Ilaahay yaqaano oo adiga Ilaahay kuu diyaariyey, maxaad u malaynaysaa? Ilah baan kugu dhaashay, wallaahi inaanu jirin sharaab la mid ah. Allah subxaana wa tacaala marka waxaa culimmadu ay yidhaahdeen waa ashrafu sharaabi ahli ljanna. Ahlu jannuhu sharaabay cabbaan waa ka ugu fiican. Asalu Allah an yajcalanaa miman yashrabuun. Ilahay wuxuu yidhi waa caynan, waa il tasniimkaasi, yashrabu biha almuqarabuun, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey baa ka cabaya. Asal Allah an yajcalanaa minhum. Kalaa, ha ka joogsadeen, ina kitaaba alabraari, kuwa baariyiinta ah kitaabkoodu, la fii ciliyiin, meel sare oo ciliyiin ah buu ku sugan yahay. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey rasuulkii Allow calayhi salaatu wasalaam, maa muxuu yahay ciliyuuna, ciliyuun muxuu yahay? Kitaabun, ay huwa isagu kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumun la qoray. Yashhaduhu, waxaa kitaabkaasoo ay soo xaadirayaan oo usoo daawasho tegayaan, almuqarabuuna, malaa'igtii la dhoweeyey ee Ilaahay loo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala. Ina alabraara, kuwii mutiiciinta ahaa ee baariyaasha ahaa, la fii naciimin, nicmooyin ayay ku sugan yihiin gudahooda. Cala al araa'iki yanduruun, yanduruuna xaalay daawanayaan, cala al araa'iki sariira dushood kuwa ka daawanaya oo ka fiirsanaya xaalay yihiin mulkigoodii Ilaahay uu siiyey iyo meeshay degi lahaayeen Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Tacrifu, waad garanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyadoodaad ka garanaysaa, nadrata naciimi, barwaaqada iyo nimcada iftiinkeeda. Yusqawna, waa la waraabiyaa, min raxiiqin, khamriga raxiiq la yidhaahdo ayaa laga waraabiyaa, makhtuumin, kaasoo la xidhay oo cid iyaga ka horraysa aanay furaynin. Khitaamuhu, gebagabadiisa, Iyo hiinsiga u dambeeya la hiinsanayo waa macaan iyo miskun, miski iyo geedka miskiga la yidhaha udgoonkiisoo kale wey. Wa fii daalika, xaaladda noocaasihi ee la soo sheegay, falyatanaafasi, ha u tartameen oo ha u baratameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya baratamaya. Wa misaajuhu, waxaa lagu barxay sharaabkaasi, min tasniimin, tasniim weeye, tasniim sharaabka isha la yidhaahdaa lagu barxay. Caynan xaaluu yahay tasniimku il yashrabu uu ka cabayo biha, ay minha xaggeeda, almuqarabuuna, kuwii la dhoweeyey buu alle subxaana wa tacaala. Ina aladiina ajramuu, ina aladiina duulkii ajramuu dembiyada waaweyn sameeyey ee ku dhacay, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii xaggooda aamanuu xaqa rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla ayay ahaayeen. Waidaa waqtiga maruu ay soo maraan bihim iyaga muuminiintu markay gaalada soo maraan, yataqaamazuuna way isu iljebinayaanoo way ceebaynayaan. Waidaa waqtiga inqalabuu ay gadoomaan oo jeestaan ilaa ahlihim ehelkooda markay u jeestaan oo u noqdaan, inqalabuu way jeestaan, fakihiina xaalay yihiin kuwa ku faakihaysanaya oo ku sheekaysanaya oo afka aan marna ka dhigayn muslimiintii. Waidaa waqtiga ra'ow ay arkaan kuwii maxaanku yidhaahdaa gaalada ahaa mu'miniintii markay arkaan, qaaluu waxay odhanayaan gaaladii, inna haaulaa'i kuwaas ma u jeeda la daaluuna kuwa lunsan weeyaanoo lumay. Wamaa ursiluu walxaal maa ursiluu aan la dirin calayhim korkooda xaafidiina xaalay yihiin kuwa ilaalinaya. Falyowma maanta aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey min alkufaari yadxakuun, yadxakuuna way ku qoslayaan, min alkufaari kuwii gaalada ahaa gaaladii bay ku qoslayaan. Cala alaraa'iki sariira korkood bay yanduruuna bay ka daawanayaan. Hal huwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii maa wixii kaanuu ay ahaayeen ma laga abaalmariyey yafcaluuna kuwii sameeya. Allah subxaana wa tacaala halkan wuxuu tilmaamay nimankii mujrimiinta ahaa. Aayadahani waa samirsiin iyo xoojin la xoojinayo mu'miniinta iyo rasuulka qalbigooda. Nimankaa dembiyada waaweyn galay diin xumadooda iyo alla ka fogaanshahooda waxaa u dheeraa afxumada, adiyadda, saqajaannimada. Dariiq lagama mari karo, guri lalama degi karo, meel lalaguma noolaan karo. Waa niman inkaari ku dhacday, far dheeraatay ah. Alla markaas wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, marka ay soo maraan mu'miniintu way ku qosqoslayaan: war kuwaa bal eeg, kuwa masaakiinta la lugooy, bal dharkay wataan eega, dhag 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 dhag, bal waxa jirkooda suu u muuqanaya siday yihiin iyo diifta ka muuqatay rafaadka, dhag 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 dhag. Waa daalimiinta isu jiibinaysa, waa laysu qoslaya, waa lagu qoslaya. Bal waxaa eega nimankaas. Nimankaasa waxay ku leeyihiin waxaanu nahay niman idinka idinka fiicanoo aakhira waa nala jannaynayaayo, idinkaa meel xun tegayo. Qosol maad intay meeshaa marayaan. Markay soo maraan mararka qaarkood ay ku soo dhowaadaan, waa la isqanjiidhinaya, waa laisu igjibinaya, eeg eeg baa la leeyahay, oo afkii iyo carabkii iyo indhihii baa layskala hadlayaayo. Eeg markay soo maraan rasuulka saxaabadiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh siday u egyihiin, bal eeg siday u foolxun yihiin, maryahooda bal eeg, dharkooda eeg. Nimankaas ma kuwaasaanu meel la fadhiisan karnaa? Ma kuwaasaanu israaci karnaa? Kuwaasaa la leeyahay annaga haddii alla idmaayo waa idinka wacan yihiin. Markay noqdaan intaa keliya maaha, qof baa marka uu wax sameeyo oo bani aadam baato cid waad ku khaldami kartaa. Markuu cid ku khaldamo oo meel ka dhaco oo hadhow wixii uu sameeyey ka yimaado, qof baa dib isu maaragta calanaqsada oo yidhaa wareedhe, war meel baad ka dhacday iyo war wallaahi arrintaa inaad ku hadasho iyo inaad caynkaa samayso war saxma, war nin weyn baad ahayd, maxaa ku qaaday? Ma odhanayaane way isla quman yihiin. Markay xitaa aqaladoodii u dhaadhacayaan oo sii socdaan afka ka dhigi maayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Weli wixii bay xumaantii iyo aflagaadadii iyo caydii ayay nimankaasi wadaanoo mar qura afka ka dhigi maayaan. Rasuulka iyo saxaabadiisa salawaatu ullahi wasalaam cayda iyo aflagaadada iyo waxkasheega iyo inkaarta dayn maayaan. Markay arkaan bay waxay odhanayaan kuwaasi waa kuwa lumay. Maxamed baa wuxuu ku yidhi camal fala, i rumeeyo, i raaca, Ilaahyadii asnaamtan caabudi jirnay bay dafireenoo way ka tageen, jannaad gelaysaan. Kuwa saa u eg ee busaaradda iyo aragxumada iyo ka muuqato baa Maxamed wuxuu khiyaamo, wuxuu ku yidhi jannaad gelaysaan. Waxa weeye been buu u sheegay, waa lumiyey. Waxa weeye jannaad gelaysaan, barwaaqaad madaxa gelinaysaan, waa niman lumay oon waxba la noolayn bay odhanayaan nimankaasi. Waxay ku jeedaan saxaabadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh markay meesha marayaan. Dadkii caynkaas ah adduunyada waa joogaan, gaaladii iyo munaafiqiintii. Kuwa badana waxaa jooga munaafiqiin ah oo dadka ahludiinka ah iyo culimada iyo ardayda diinta iyo khayrka baranaysa iyo dadka waa wanaagsan markay arkaan oo ay soo agmaraanna afka ka dhigeen oo caynaya oo xamanaya oo maagaya, wax ka sheegaya, sharaftooda iyo cardigooda meel uga dhacaya. Waa kuwaas kuwii caynkaas ah, waa kuwa aflagaadada iyo caynka ku shaqaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisuna meel adag buu saaray. Saxaabada waxaa rasuulka loo sheegay nimankaa adyadda munaafiqiinta ahoo gaaladii waaba la ogaa Maka la joogay, Madiine inay munaafiqiini ku darsantay waxaas aflagaadada iyo qurunka caynkaasoo kale ah. Rasuulku masaajidku ka qayliyey. Riwaayadka xadiidka qaarkood waxay leeyihiin ilaa gabdhihii aqalada masaajidka la jaarka ah, xaafadihii makhabiyada ahaa ee aqalada ka soo bixi jirin, ilaa dhawaaqii rasuulka maalinta ay dhawaaqa ay maqleen. Muxuu rasuulku leeyahay? Yaa macshara man aamana bilisaani, dadka Ilaahay afka ka rumeeyeyo, walam yadkhul iliimaanu qalbah, iimaanku aanu qalbigiisa gelinow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, cawraadkoodii ceebahooda ha raacraacina, fainahu man ittabaca cawraatihim, arrinku waxa weeye muslimiinta cawraadkooda ciddii dabagashee raacraacda, yattabic illaahu cawratah, Ilaahay cawradiisii ceebtiisuu raacraaca. Waman yattabic illaahu cawratah, qofka Ilaahay cawradiisa iyo ceebtiisa uu dabagalo, yafdaxhu fii beytihi, aqalkiisa gudihiisu ku fadaxeeya. Aqalkaaga gudihiisa adoon dibadda iman baa Ilaahay kugu fadaxeynaya. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan ay warinayaan. Xadiid kale wuxuu ahaa khiyaaru cibaadi illaah, addoommaha Ilaahay kuwa ugu gubaysan ee ugu khiyaarsani, aladiina idaa ru'uu dukira Allah, waa kuwa marka la arko Ilaahay la xusuusto oo diin la xusuusto oo khayr la xusuusto. Kuwaasi waa khiyaaru cibaadi illaah. Wa shiraaru cibaadi illaah, addoommaha Ilaahay kuwa ugu sharka badan, almashaa'uuna binnamiima, waa kuwa dadka la dhex socda diradiraalaha iyo warxumatashiilka dadka dhexdooda ka shaqaynaya. Almufariquuna bayna alaxiba, dadka isjecel ee walaalaha ee qaraabada ee ehelka islaamka meel wada degan kala kaxaynayo, kooxa kooxa iyo qoys qoys iyo reer reer iyo qayb qayb u kala jarjaraya. Albaaquuna lilbura'aa'i alcayb, kuwa beriga ah ee xumaanta berida ka ah, xumaanta la doondoonaya, burush xaar le bay sitaanoo marmarinayaanoo eed iyo uga dhigayaan. Laakiin qofka muslimkaa waa inuu ogaado mujtamaca hadduu ku dhex nool yahay, mujtamac cid kastaa kaaga imanaysa. Waa inaad fahantaa marka, adigu waa inaad ku dadaashaa laba qodob: xag Ilaahay inaad toosnaato oo Ilaahay iska ilaaliso xaggiisa iyo xuquuqda Rabbi kugu leeyahay, dadka xuquuqdoodana aad ilaaliso. Ciddii ku caynaysa iyo kii ku xamanaya waa dad kuu shaqaynaya. Waxaad u baahan tahay camalkaagan keliya kuguma filla. Haddaad dhimato oo aakhiro tagto, xoogaa siyaadaa waad u baahan tahay, cid kuu shaqaysaad u baahan tahay, salaadoodii, soonkoodii laguu soo rogaad u baahan tahay oo camalka kuu cusleeya. Marka waa laguu shaqaynayaa. Dadka ku xamanaya, ku caynaya, ku maagaya, dad wax ku yeelaya maaha adiga, laakiin waxay ku siinayaan salaadahoodii oo jumlo jumle ah, soonkoodii oo jumlo jumle ah bay ku siinayaan, sadaqaadkoodii, waxaasoo dhan bay ku siinayaan. Waxbay ku taraysaa, miisaankay ku cuslaynaysaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: xag Ilaahay ninka eedla xan aadani waxba ma yeesho. Haddaad xag Ilaahay ka eedlaado, aada isugto, musuq maasuq aadan hayn adigu ama qof inkaar ku dhex jirto, bini aadam xantii maxay ku yeeli kartaa? Miyuu ku dili karaa? Miyuu ku noolayn karaa? Miyuu ku cadaabi karaa? Miyuu ku jannayn karaa? Arsaaqda ma kaa goyn karaa? Naqaska ma kugu xidhi karaa? Nafta ma kaa qaban karaa? Waa maya. Qofka marka insaanka inuu ogaado waa muhim. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala aakhiro abaalkooda in la marin doono kuwa kan ku habsaamay wax ka sheegka muslimiinta Yaa u dirsaday buu Ilahay subxana wa tacaala. War yaa idiin dirsaday dadkan wax ka sheegiisa iyo faallayntiisa iyo aflagaadadan? Yaa idiin sheegay? Yaa idiin dirsaday? Tiinni baad ilowdeen, tiinni baad ilowdeen. War idinkaa baaba'sana dib isugu noqda oo isa saxa. Wamaa ursiluu calayhi min xaafidiin, ursiluu calayhim xaafidiin. Yaa u dirsaday buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Allah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacala aakhira marka la tago in siday mu'miniinta ugu maadaysan jireen, ugu qosli jireen, in loogu qosli doono iyagana, oo mu'miniintu ay ku qosli doonto sida loo gelayo, loo jejebinayo, loo karbaashayo, loo garaacayo, loo cadaabayo, loo dullaynayo, mu'miniintu inay ku qosli doonaan oo ku farxi doonaan. Bal Qur-aanka tafsiirka waxaynu ku arki doonaa marka ahlu jannuhu ay jannada galaan baa waxaa iswaraysanaya koox ahlu jannaha isu imanaysa. Markay iswaraystaan baa la leeyahay, warheedhe, nin ka mid a hadlaya wuxuu odhan, warheedhe, warniyow, ninkii hebel la odhan jiray ee aanu magaalada wada deganeyn ama jaarka ahayn ee aanu isniqaanay, warniyow, ninkii meeshan igama muuqda jannadii, xaguu qabtay ninkii? Markaasay odhanaya, bal naarta iyo xaggan aan soo eegno, aan soo eegno, bal xaggaa inuu ku jiro aan ka soo eegno. Ainaka la min almusadiqiin, ainaka min almusadiqiin. Ninkii saa odhan jiray, war adigu ma diinta wax caynkan baa tahay, diinta igula doodi jiray, cibaadada iyo khayrka iyo waxa kan ibarbarmarsanaa. Hal antum muttalicuun? Ahli jannihii kale wuxuu ku leeyahay, war mayla soo eegaysaan ninkii baa rabaa bal meeshuu ku dambeeyey inaan eego. Waa wax fudud. Maanta inagoo halkan joogna, caalamka dabadiisa waxa ka dhacaya shaashadaha ka daawanaysaa, wax layfoo hadda dhacayaa daawanaysaa, wax baciida maaha. Ahlu jannihii buu ku ornay, war balkaaliya la soo eega ninkii caynkaas ahaa. Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Markaasuu saa u eegayaa jaxiimadii naartii, daboolkaa looga qaaday. Wax alla waxay rabaan ba Ilahay siinaya ahlu jannu. Saas daboolka looga qaado, way daawanayaan sida loo cadaabayo, urteeda, qarmuunkeeda, kuleylkeeda ma soo gaarayo. Haddaad markaad daawanayso shaashadda tan, haddii dab meeshu ka baxayo ama xabada ka dhacayaan, xabadu miyay ku soo gaarayaan adiga? Qiiqa iyo dabkan gubanayaan ku soo gaaraya adiga? Waa maya dee. Halkaasaa lagu cadaabaya, ka daawanayaan. Fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Ninkiiba wuxuu ku arkayaa jaxiimo gunteeda isagoo jooga. Qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Wallaahi inaad i halaagto baa waad isigtay, haddaan Ilaahay isugin oo waanan iska kaa ilaalino diinta ku cararin, wallahi karkaarkaad i weydaarin lahayd, maanta meeshaas baan kugula jeri lahaa. Saaxiibka xun marka ee aad qaraaba tihiin ama macrifo tihiin ama isku kalaas ahaydeen ama wakti wada noolaydeen ama isku xaafada tihiin, iska ilaali ee diinta ka soo hor jeedayo ku baabi'ini. Ina aladiina duulkii ajramuu dembiyada waaweyn sameeyey kaanuu waxay ahaayeen min aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla. Wa idaa waqtiga maruu ay maraan bihim muminiinti, ay maruu ay soo maraan bihim mu'miniintu, yataqaamazuuna, waxa weeyaan way isu eljibinayaanoo way ceebaynayaan. Qamsigu waa eljibinta iyo ama in hoosta la iska qanjiiriyo carabkii waxaa la yidhaahdo. Waidaa waqtiga inqalabuu ay jeestaan ilaa ahlihim, ehelkooda markay u jeestaan, niman wacdara qaadanayo waansanaya ma aha, wixii ay sameeyeen niman ka daba tegayo oo isceshanaya xitaa ma aha. Inqalabuu way jeestaan fakihiina xaalay yihiin kuwa faakihaysanaya oo ku sheekaysanaya oo afka aan saxaabadii rasuulka ka dhigay. Waidaa waqtiga ra'awhum ay arkaan qaaluu waxay odhanayaan gaaladii inna haaulaa'i kuwaasi la daalluuna kuwa lumay weeye. Wamaa ursiluu walxaal maa ursiluu aan la dirin calayhim korkooda xaafidiina xaalay yihiin kuwa ilaalinaya. Yaa u dirsaday iyaga oo yidhi ilaaliya oo ka war sheekooda? Falyowma maanta aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey min alkufaari yadxakuun, yadxakuuna way ku qoslayaan min alkufaari gaaladii cala alaraa'iki sariire korkood ayay yanduruuna bay ka daawanayaan. Hal huwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii maa wixii ma laga abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya? Allaahuma nacam, Ilaahu waad ka abaalmarisay, waadna ku mahadsantahay Rabbiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar waqfir lana waliwaalidiina walimashaayikhina walimucallimiina.